Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago dowladda Maraykanka oo bakhtiyo nasiibkii ama DV lotterygii hadda kadib sheegtay in lacag lagu xaraysan doono. Markii hore free ayuu ahaa. Haddaba arrintan sidee u shaqaynaysaa ayaan idinla wadaagayaa haddii Alla idmo. Goormo ayayna bilaabanaysaa xaraynta DV lotteryga? Soomaalidu ma xaraysan karaan maadaama travel ban uu saaran yahay? Arrimahaasi oo idil ayaan idinla socodsiinayaa. Ninkii Charlie Kirk ahaa oo shalay baroordiiq loogu sameeyey garoon ku yaala magaalada Glendale ee gobolka Arizona, Madaxweyne Trump, ku-xigeenkiisa iyo qaar ka mid a golihiisa wasiirada iyo weliba xaaskiisa oo goobta ka hadashay, maxay tiri oo dadkii kasoo qayb galay ka yaabiyey? Trump iyo Elon Musk oo ku midoobay baroordiiqdaasi oo shalay la arkay iyagoo isgacan qaadaya, waa tii khilaaf uu ka dhexeeyey muddooyinkii u dambeeyey. Trump iyo weliba ku-xigeenkiisa oo shahiid ku tilmaamay Charlie Kirk, iyadana waan idinla wadaagaya, balse marka hore soo dhawaada. Inta DV lotteryga waa ay soo dhawaatay. Waxaan ognahay sanad kasta bilaha October ilaa iyo November ayaa la xareeyaa baktiyo nasiibka ama DV lotteryga Maraykanka. Laakiin wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa qoraal ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in hadda kadib isbeddel lagu samayn doono xareynta DV lotteryga. Markii hore waxaan ognahay in uu free ahaa oo qofku marka uu xareysanayo aan wax lacaga looga baahnayn, oo keliya muhiimaddu ahayd website-ka saxda ah ee wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ay ugu tala gashay in DV lotteryga laga xareysto in qofku uu ka xareysto. Markii hore waxaa jiri jiray websiteyo been abuur ah oo dadka lagu khiyaano oo lacag looga qaato oo la yidhaahdo halkan ka xareyso, lacagtaasi intaasi bixi. Kuwaasi been abuur ayay ahaayeen. Markii hore free ayuu ahaa, laakiin hadda dowladda Maraykanka, Madaxweyne Trump haddaama nin ganacsade uu yahay, waxaa muuqata hadda inuu lacag usoo jeestay. Jimcihii waxaan ogeyn viisaha shaqo oo dadka xirfadda ay waddanka ku yimaadaan in uu yidhi $100,000 laga rabaa shirkadda qofkaasi waddanka keenaysa uu ku dhawaaqay. Sidoo kalena kaar kale uu ugu magacdaray Trump Gold Card oo dadka maalqabeennada 1 milyan ilaa 2 milyan ay ku iibsan karaan. Mid kaloo platinum ah ayaa kasii horreeyey oo isaguna 5 milyan lagu iibsan karo. Marka ninkii Trump ahaa nin lacag usoo jeestay ayuu u egyahay. Deynta dowladda Maraykanka lagu leeyahay 37 trilyan ayay kor u dhaaftay. Marka Trump waxa uu leeyahay waa inaan deyntaasi iska kala yarayna, at least haddii aananba wada bixi karin. Marka wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanku maxay tiri? Wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanku waxay leedahay DV lotteryga 2027 waxaa lagu xareysan doonaa $1 wixii hadda ka dambeeya. Trump waxau leeyahay marka malaayiin qofaa xareysanaysa, $1 ayaa marka aad xareysanayso DV lotteryga, halka markii hore uu free ahaan jiray. Wasaaradda arrimaha dibaddu sidaas ayay leedahay. Maxaa loo yiri DV lottery 2027? Hadda 2025 ayaan ku jirnaa. Waxaa loo yiri waxay tahay hadda 2025 ayaa la xareysanayaa bilaha October ilaa November inta u dhexayso. Weliba hadda October 16-keeda, bisha soo socota oo tobanaad 16-keeda xareynta inay bilaabanayso ayaa la sheegay, laakiin waqtiga ay ku eg tahay lama sheegin. Laakiin sida caadiga hal bil ayuu furnaadaa. Marka sababta loo yiri DV lottery 2027 waxay tahay hadda 2025 markaad xareysato, bisha May ee sanadka 2026-ka ayaa lagu dhawaaqi doonaa natiijada dadka ku guuleystay. Marka qofkii uu Ilaahay u calfay inuu Maraykanka yimaado oo viisahaasi hela, sanadka 2027 ayuu imaanaya. Marka sidaasi ayaa DV lottery 2027 loo yiri. Marka waxa dowladdu ay sheegtay sababta hadda $1 ay uga dhigtay waxay tahay in lacagaha ku baxaya barnaamijkan inta uu socdo in ay ku cover garayso dowladda lacaga uga baxa soomahan DV lotterygan. Inkastoo marka qofku haddii uu usoo baxo application feegii dadka ku guuleystay oo selectedka ah oo la xusho ay halkii hore 330-keedii dollar weli waa sidii. Qofku isaga caafimaadka iska bixin jiray, markaasi kadibna iska bixin jiray ticketka uu Maraykanka ku imaanayo. Arrimahaasi oo idil waxba ma aysan iska bedelin, laakiin hadda xaraynta oo keliya lacagta lagu xaraysanayo ayaa waxay noqonaysaa $1 oo keliya. Marka dowladdu waxay sheegtay websitekeeda marka ay soo dhawaato xareynta oo 16-ka bisha soo socodka Oktoobar ayuu bilaaban doonaa, halka lacagta lagu bixinayo in iyagu ay soo sheegi doonaan. Weli ma aysan sheegin. Marka meesha laga xareysanayo ayay dowladdu kolley qayb u qoondayn doontaa lacagaha lagu bixinayo. Sidaas darteed waxa ay sidoo kale dowladdu ay sheegtay in lacagaha registrationka oo 330-ka dollara marka ma ahan markuu xariistay kadib dadka la xushay applicationkooda, lacagtaasi lacag la soo celin kara maahan. Qofta haddii viisihiisu hadduu qofka uu forward hadduu horey u socdo oo qofkaasi la aqbalo iyo haddii aan la aqbalin oo applicationkiisa kabacdi processkiisa uu socon waayo, interview waxba aan loogu wacin, lacagtaasi mar weliba waa ay ka dhimanaysaa. Maraykanka sanad kasta waxaa loo ogol yahay Oo Kongaresku u qoondeeyey 55,000 oo qof oo dadka immigrationkooda ama imaashahooda Maraykanka uu yaryahay in ay ku yimaadaan Maraykanka. Marka waxaa laleeyahay halkan dollar oo hadda dowladdu ay tiri marka la xareysanayo ayaa loo baahan yahay qof waliba inuu bixiyo, lacag 25 milyan oo dollar ah inay dowladda Maraykanka uga soo xarooto ayaa la filaya. Marka dowladdu waxay sidoo kale tiri ujeeddadu waxay tahay in aan culays la saarin oo keliya dadka guuleysta oo la xusho, laakiin qof weliba oo damac ka leh in DV lottery uu Maraykanka ku yimaado in halkaasi dollar uu bixiyo. Markaasi sidaa darteedna aan u yarayno meelaha faraha badan oo kooxaha scammerska ama dadka khiyaanaya websiteyada ay dadka lacagta uga qaadanayaan. Si loo yareeyo ayaan u sameynay. Marka dad baa lacag badan, $5, $6, $10 website intay samaystaan dadka ku dhici jiray. Marka dowladdu waxay leedahay halkaasi dollar muhiimadeedu waxay tahay inaan khiyaanadana ku yarayno, islamarkaana waxyaabaha ku baxaya DV lotterygana sidoo kale aan wax uga qabano. Dadka Soomaalida ma xaraysan karaan? Arrintaasi weli calaama su'aal ayaa ka taagan, maadaama Soomaaliya wadamada Trump uu travel banka saaray ay ku jirto baasaboorka Soomaaliga ah. Trump waxaan ognahay xilligii hore uu madaxweynaha waxuu qasab ka dhigay qofka DV lottery xaraysanaya inuu baasaboor leeyahay. Hadda inuu dib u soo celiyo ayay u badan tahay, weli arrintaasi laguma dhawaaqin. Marka dadka Soomaaliyeed inay arrintaasi saamaysa ayay u badan tahay, maadaama baasaboorka Soomaaliga ah uu travel ban uu saaran yahay oo Maraykanka aan lagu imaan karin. Arrintaasina sidoo kale wayna arki doonaa. Qofka hadduu baasaboor Itoobiyana, Kenyana, South Africana uu leeyahay waa caadi, laakiin baasaboorka Soomaaliga weli calaamad su'aal ayaa arrintaasi ka taagan. Haddii Wasaaradda Arrimaha Dibadda markastoo ay soo dhowaato xareynta ay faahfaahin ka bixisana, arrimahaasi sidoo kale waynu arki doonaa. Arrinta DV lotteryga haddii intaasi aan ka gudbo, shalay waxaa baroordiiq weyn oo ku dhowaad ama 100,000 dad ka badanba ay kasoo qayb galeen lagu qabtay garoonka la yirahdo State Farm oo ku yaala magaalada Glendale ee gobolka Arizona. Dad aad u fara badan ayaa kasoo qayb galay: Madaxweyne Trump, ku-xigeenkiisa, qaar ka mid a golaha wasiirada uu kamid yahay wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka gaashaandhigga, sidoo kalena wasiirka caafimaadka iyo mas-uuliyiin kale oo badan ay ka qayb galeen ayaa halkaasi lagu qabtay. Marka shalay ayaa la aasay, laakiin kulankaas inta la aasay ka hor ayaa baroordiiq uu ahaa. Marka Madaxweyne Trump waxaa la arkayay isaga iyo Elon Musk oo ku dhowaad muddo 4 bilooda khilaaf uu ka dhexeeyey inay halkaasi ku midoobeen. Waxaa la arkayay Elon Musk oo u imaanaya Trump, islamarkaana salaamaya oo ay is ag fariisanayaan, islamarkaana wada sheekaysanayaan oo ay qoslayaan. Marka waxa uu ninka Elon Musk oo adduunka ugu taajirsan bartiisa X oo isagu uu leeyahay uu kusoo qoray "For Charlie", isaga iyo Trump sawirkiisana waa uu soo geliyey. Marka wuxuu leeyahay waxaa na mideeyey oo wixii waxyaabihii aan isku qabnayba aan aasnay arrinta la xiriirta dilka ninka la yidhaahdo Charlie. Marka Trump waxyaabaha halkaasi ka sheegay waxaa ka mid a inuu yidhi in uu Charlie oo ahaa shahiid uu ahaa, sida ku-xigeenkiisa JD Vancena sidoo kale uu ku raacay. Trump ayaa waxa uu yidhi: "Qoriga waxaa lagu taagay Charlie, laakiin xabadda waxaa loola dan lahaa qof kasta oo inaga naga mid ah." Waa Trump sida uu hadalkiisii dheeraa uu ku dhowaad hal saaca uu shalay halkaasi uu ka jeediyey. Sidoo kale waxaa jirtay in uu Trump yidhi: "Anigu dadka aan iska soo horjeedno waa nacbahay," ayuu yidhi, "sidaas darteed wax wanaagsan uma rajeeyo." Marka gabadhii uu ka dhintay Charlie oo la yidhahdo Erica Charlie ayaa waxa ay sheegtay inay cafisay ninkii dhallinyarada ah ee Tyler Robinson oo ninkeeda dilay. Waxa ay tiri waxa oo Charlie uu howlgalkiisu ahaa ama howshiisu ahayd in dhallinyarada da'da yare sida wiilkaasi oo kale ah oo ninkayga dilay oo caraysan in uu waddada xun ka soo leexiyo, islamarkaana uu la doodo. Marka waxa ay sheegtay waana cafiye, ayay tiri, ninkaasi dhallinyarada, weliba iyadoo ilimeynaysa, dadkuna way u sacbiyeen. Marka Trump isagu waxau yidhi: "Dadka aniga aan iska soo horjeedno oo aan ishayno ma jecli," ayuu yidhi, "laakiin waxaan u malaynayaa Erica iyo dadka asxaabteyda inay igu qancin doonaan in arrintaasi aysan ahayn arrin saxsan." Marka waxay sidoo kale xaaskii uu ka dhintay Charlie ay xaqiijisay in Turning Point USA uu hogaamin jiray ninkii dhintay ee Charlie ay iyada in loo doorto ay ku faraxsan tahay, howshii uu wadayna ay halkeeda kasii wadayso oo jaamacadihii ay tegi doonto, islamarkaana fikirkiisii uusan noqon doonin mid markii uu dhintay la dhinto, laakiin uu halkiisa kasii socon doono. Marka ninkaasi wuxuu ahaa nin cunsuri ah oo muxaafad ah, laakiin hadda waxaad u malaysaa Republicaanku, Soomaalidu waxay yidhahdaan qofku markii haddii aad rabto in lagu ammaano dhimo ama dheeraw. Marka hadda markii uu dhintay inay ka dhigayaan inuu yahay nin wanaagsan oo wax wanaagsan faafinaya, laakiin inta badan waxa uu faafinayay waxyaabo dadka iska horkeenaya, sida dadka intooda badanba aysan jeclaysan, walow ay jireen dad fara badan oo raacsanaa oo isagu waxyaabahaasi ku taageersanaa. Aad iyo aad umahadsantiin asxaabta, intaan mar kale kulmi doono, nabadgelyo.